Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta. Warar wada cusub oo deg deg ah oo hadda saaran xilligan aan idinla hadlayo ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Iiraan oo markii ugu horreysay maalin cad weerar gantaalaha ku qaaday Israa'iil. Goobaha ilaa hadda lagu soo warramayo in dukum daakum laga dhigay waxaa ku jira guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba xaaladdu cirka isku shareertay. Maxaa keenay maalin cad inay Iiraan weeraradeydii u beddesho? Israa'iil oo iyaduna goor sii horeysay weeraro culus ku qaaday gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, iyadoo goobo muhiima duqaysay. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Netanyahu iyo Ben Gvir oo godadkii ka soo baxay bannaanka meelihii la burburiyey xalay iyagoo booqanaya ayaa waxa ay sheegeen inay Iiraan aanay ka hari doonin oo ay sii xoojin doonaan ilaa ay ka takhallusaan nidaamka halkaa ka jira. Wax yar kadib markii ay meesha ka tageen ayay Iiraan gantaalihii ku bilowday. Kala carar ayaa ka dhacay. Tafaasiisha wararkaas oo dhan ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo oo dhammaantii aynu kaga hadli doonno warar hadda saaran miidiyaha oo hadda soconaya. Dagaalkii oo sii laba qarxay, maalin cad ayay gantaalihii Iiraan soo dhacayaan. Haddaba maxaa ka xanaajiyey Iiraan? Sidee wax u jiraan? Haddaba intaynaan warbixinada u gelin, marka hore waxaan idin tusinayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saakay si gaadma ah ku tegay goobihii xalay ay Iiraaniyiintu duqeeyeen, xaafadihii burbursanaa oo weli ay ka socoto shaqo, dadka hoos dhulka ku jira weli la raadinayo dad maqan oo laga soo saarayo. Isagoo halkaa jooga ayuu hadlay, wuxuuna u hanjabay Iiraan, wuxuuna sheegay shacabka Yuhuudda ama Israa'iil inay ogaadaan in markaa Iiraan khatar ay tahay, hub nuclear hadday heshana ay ka daran tahay. Sidaa daraaddeed dagaalka hadda lagu qaaday Iiraanna uu yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalka iyo jiritaanka Israa'iil ah, si uu taageero uga helo shacabka intiisa kale. Haddaba markii isagu uu kormeerkiisa dhammaystay, waxaa kasii horreeyey isaguna meesha tegey ninka la yidhaahdo Ben Gvir oo isaguna si cara leh halkaa uga hadlay. Aan dhegaysanno Ben Gvir oo qaylinaya oo leh ma la ogolaan karo Iiraan in ay markaa hub gacanta ku dhigto, waa inaynu ka takhallusnaa, waa inaynu iska celinaa, isagoo leh.
חייבת הייתה לעשות את המהלך הזה. עמלנו על המערכה מול איראן במשך תקופה מאוד ארוכה. היה ברור לכולנו שהגרעין האיראני זה הדבר הכי חמור שיכול להיות, ולכן לקחנו בחשבון מה יכול להיות, אנחנו לוקחים בחשבון מה.
Markay marka arrimahaa dhaceen, iyagu waxay islahaayeen Iiraan habeenkii imaane, laakiin Iiraaniyiintu waxay maqleen nimankii godadka ka soo baxbaxayaan.
Markaasay meelihii idinka caynayaan. Kadib ayay Iiraaniyiintu waxay soo rideen waxa ay Israa'iiliyiintu ku tilmaameen gantaalo ay ku soo weerareen meelo kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkaas ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba war goordhow soo baxay wuxuu sheegayaa in Israa'iiliyiintu ay sheegeen mawjad cusub oo weerar ah in lagu qaaday Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee Iiraan ayaa caddaysay in mawjado cusub oo weerar ah oo gantaalaha Iiraan ah ay ku socdaan Israa'iil. Waxaana sidoo kale sheegay joornaalka yidhaahdo Israa'iil Hayom in markaa weerar cusub oo markaa lagu soo qaaday ee Israa'iil oo ay Iiraaniyiintu soo qaadeen. Waay marka warbixintaasu markii sheekadu ay soo bilaabato waa la yaabay. Waxaa la yidhi nimanka kano habeenay imaan jireen, sidee wax u jiraan? Habeen ma jiraa la yidhi. Haddiiba nimankii godka inay ka soo baxaan oo magaalada socsocdaan bilaabeen, waa in maaragtay dhegta laga saaraa. Markaasaa kala cararka godadka ku celiya, war aawe godkee kuu dhow gala, dhibaataa taagan. Marka aan idintusoo warbixin kale oo iyaduna soo baxday, waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen waray goordhow soo saareen inay wadaan shaqo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalaha Iiraan ee Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa gantaalahaasu loo diyaariyey gantaalaha kale inay ka hortagaan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ugu yaraan 50 gantaal oo Iiraan ay soo riday ay markaa ku soo weerartay Israa'iil. Isla markiiba marka maxaa bilowday? Gantaalihii waa soo socdaan, waa soo socda inta la lahaa jugtoodiyaa bilaabatay. Meelihii ugu horreeyey, faahfaahintu way soo bixi doontaa, barnaamijyada dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Meelaha ilaa hadda miidiyaha Israa'iil ay caddeeyeen oo miidiyaha kalena ay caddaynayaan ayaa waxaa ka mid ah sida Aljaziira ay qorayso. Aan marka hore idin tuso mawjadda cusub ee sawaariikhda Iiraan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay ku habsadeen guriga Netanyahu oo markaa ay dukum daakum ka dhigeen iyo xarun weyn oo korontada laga dhaliyo oo ay iyaduna baabi'iyeen. Haye, fogtii ugu horraysaba ninkan sooma warwareegaynin bannaanka, godka meesha uu galay ma yaqaanaan, laakiin gurigiisii oo caa'iladiisii ama qoyskiisii ku noolaa ayaa waxaa la yidhi waxaa ku habsaday alaabtiia ku dhacday gantaalihii Iiraan. Hadde meeshay ku dhacaanna waa la ogyahay, madaxa waxay ku wataan 700 oo kiilogaraam oo qaraxay wataan, 700 oo kiilogaraam oo walaxaha qarxa ah ilaa intuu baabi'in karaa. Markaasa waxay leeyihiin gurigii odaga dukum daakumaa laga dhigay. Marka dadka qaar marka waxay ka hadlayaan isagu horta hadda uu meelaha kormeeraya godow ku laabanaa, qoyskiisuse ma joogaan, dad badan kama joogo, laftirkooda waa ogyihiin inay taargid yihiin, laakiin gurigii waa ku daayaa leey xarumo koronto. Waa wararkii ugu horreeyey ee soo dhacay ayaa intaa iyaguna markaa ka hadlaya oo faahfaahinaya. Waayahay, marka sheekadaasu marka waa cusub tahay dhammaanteed, waa wararka hadda socda ayay ka hadlayaan. Waayahay, Israa'iil marka iyaduna maxay samaysay? Israa'iil marka iyaduna goor sii horraysay ayay weeraro culus ku qaaday Iiraan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay weerartay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan, waxaana halkaa laga maqlay qaraxyo isdabajooga oo dhacayay. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay maanta oo Axada in la maqlay dhawaqa qaraxyo isxigxigay caasimadda Tahraan kadib markii Israa'iiliyiintu iyaguna ay weeraro cusub ku qaadeen halkaas. Israa'iil xalay ayaa weerar culus lagu qaaday. Tirada dadka dhintay ilaa hadda ay sheegtay oo xalay ka dhimatayna waxay gaarayaan ilaa 10 qof. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa maanta oo Axada waxay sheegtay in markaa sawaariikh iyo diyaarado ay weerar ku soo qaaday Israa'iil. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah, sida Iiraaniyiintu ay sheegeen, xarunta wasaaradda gaashaandhigga Iiraan Iyo goobo la sheegay in hubka.